Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shir looga hadlayay tacbashada beeraha iyo isbedelka cimilada ee maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo shir gudoominaya kulanka guddiga joogtada ah. Warbaahinada qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti oo heshiis ku kala saxiixday dalka Jabuuti. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal ciidamada maamulka Israel oo amar culus duldhigay shacabka reer Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Anigoo Zahra ayaa idiin sii ambaqaadaya. Sahaatee, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shirka golaha joogtada, sida warkaani ku dhamaystiraya Salmaan Cabdirashiid.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshtay xarunta guddoonka ee guddiyada Villa Hargeysa. Kulankani waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankaas sidoo kale waxaa ka qayb gala habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, waxaana looga hadlayay dejinta adeegyaasha hortebinta u leh kulamada ugu soo horeeya ee Golaha Shacabka, waxaana xubnaha ay ka doodeen shuruucda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan in laga shaqeeyo u baahan kala fadhiga shanaad oo dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaa soo gabagaboobay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada oo maanta noo jeergaraynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Xasan Cabdulaahi Abshirow. Guddiga kulankiisu wuxuu ahaa ajandaynta isbuuca soo socda, oo sidaad ogtiinba maalin kasta oo Khamiisa guddiga joogtadii wuxuu ajandeeyaa isbuuca soo socda ajandihii lagu shaqayn lahaa, kaasoo loo qaybiyo marba ajandayaashu sida ay u leeyihiin hortabinta iyo sidoo kaleeto sida ay usoo kala horreeyeen ajandayaasha. Ajandayaasha saad ogtihiinba horey waxaan ugu soo sameynay si mabdaya kalfadhigani shanaad magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ajandayaashaas markaa si guud loo sameeyey Khamiisle in loo dhigdhiga ayay ahayd. Waxay ahayd maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ee shalay ahayd ajendihii yaallay inay u suurageli weyday golaha in loo qaybiyo kadib markii la waayo korankii guntanka golaha. Waxaa markaa loo gudbayaa mar walba ajendihii yaallay maalintaas inuu noqdo ajendaha maalinta ku xigta. Guddigu wuxuu ajendeeyey maalinta Sabtiga in ajendahaas lagu sii socdo, iyada oo lagu darayo ajende mar walba muhiima. Waxaan ognahay sharci markii la keeno, sida xorasaadku qabo, in sharciga laga fiiriyo meelo badan oo ugu horeyso sharciga hadday ka dhalan haysa in la dhiso hay-ad, inay hay-addaasi mar walba wadato miisaaniyaddii, miisaaniyadeeda iyo dhammaystirkana lagu soo lifaaqa sharciga. Lifaaqaas hadduuna hindisa sharciyeedka la soconin, Micnaheedu waxa weeyaan miisaaniyaddii loogu talagalay hay-addaas inayna diyaar ahayn. Saa darteed marka suuragalna ma aha sidii maanta guddigu istusay in la dhiso hay-ad aan lahayn miisaaniyad. Dooda markaa taagneed waxay ahayd hay-adaha la dhisayo mar walba inay ku jaan go-an yihiin miisaaniyadda jirta. Waxaana doodii guddiga joogtada ka dhalatay inay jiraan hay-ado badan oo maalmihii u dambeeyey ka samaysmayay wasaaradaha. Hay-adaha badan marka dhaliil waxaa lasoo jeediyaha guddigu doodiisa uu kusoo daray ahayd munaasab inay ku yihiin waktigan, munaasab inay tahay miisaaniyaddu, beekhaaminta miisaaniyadda iyo qaabkeedana in lagu jaangooyo, dhaqaala muxuu ahaa shaqaalaha. Sidaan ognahay miisaaniyadda oo kooban awgeed ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu in shaqaalaha la yareeya ayay hore uga hadleen, oo kuwa joogana aan isbedelo lagu samaynin wixii ayna kolkaa duruufi keenin. Marka sidaa darteed guddigu wuxuu ku soo daray ajendaha sabtiga in hay-adaha la dhisayo ee wasaaraduhu ay dhisayaan in la helo inay mar walba miisaaniyaddii hay-adda lagu dhisayay iyo qorshaheedii la socdaan. Hay-addii ayna intaasi u suuragelin dib loo dhigo ilaa iyo waktiga ay suuragal ka noqonayso in loo dhammaystiro wixii munaasabka ay ku ahayd dhismaha hay-addaasi. Hindise sharciyad walbana sidii uu qabay xeerosaadku in lala ilaaliyo ilaa afar qodob oo asaasi ah, oo uu ka mid yahay miisaaniyad inay ka dhalanayso sharcigan hadduu hay-ad wato, sharcigani faa'iidada iyo dhibaatada uu xalinhayo. Sidoo kaleeto sharci markii ama hindise sharciyeed la keenayo, hindise sharciyeedkii ka horreeye uu nasakhayo inuu meesha ku cadyahay iyo inuuna wax dhibaataa u geysanaynin arrimaha la xidhiidha sharciga islaamka iyo xeerarka Soomaaliya wixii u qornaa. Marka ajenduhu inkii hore lagu sii socdo oo lagu daray dib u eegis lagu samaynhayo arrimaha hay-adaha dhismaya inay leeyihiin miisaaniyaddii loogu talagalay inay ku dhismaan iyo inay munaasib u yihiin waktiga la dhisayaay inuu yahay wakti ay suuragal tahay helina karaan shaqaalihii iyo nidaamkii loogu talagalay oo dheeli tiran. Mudanayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoominayay shir looga hadlayay tacbashada beeraha iyo isbedelka cimilada. Cabdiqaadir Cali ayaa dhammaystiray warkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ee Golaha Wasiirada oo lagu ansixinayay hindise sharciyeedka xakamaynta hubka yaryar iyo hindisaha sharciyeedka xuquuqda nadaafadda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga iyo Haweenka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulan kale oo looga hadlayay tacbashada beeraha iyo isbeddelka cimilada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha dowladda federaalka xubnaha ka ah. Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo iskaashatooyinka beeraleyda Koonfur Galbeed.
Qiimaha badan oo wafdiga ah ee uu hogaaminayo wasiirka beeraha oo nin saaxiib ah oo weliba reer koonfur ah, beer iyo dhaqankeedana yaqaano, iyo wafdiga kaloo la jiraba, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada saa horey u sheegtay xaruntii beeraha iyo wax soo saarka, ku soo dhowaada dad jecel inay muruqooda maalaan, waxna soo saaraan, kuna caan baxay laguna yaqaano dadkii wax soo saarka iyo tacbashada beeraleyda ah. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa brograamkan muhiimka ah oo wafdiga qorshihiisa uu yahay oo ah tacbashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, dhiirigelinteeda oo gobollo kalena ay soo mareen, annagana ay noo yimaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u dhiirigelinaynaa. Waxaa nagu cusub la qabsiga cimilada. Tacbashada beeraha horey baan u tacbanaynay, aabbayaalkeen baa tacbanayay, awowyaalkii annagaa tacbanayay, dad tacbashaan nahay, noloshaanada beeraha ayay ku jirtaa.
Marka ayadana in nagula dhiirigeliyo, oo walba annagoo tacbato ahayn waan ku faraxsannahay, laakiin waxaa nagu cusub la qabsiga cimilada oo oon aadna ugu baahnayn oo nagu keentay muddadan dambe wax soo saarkii iyo sidii nidaamka ahaydoo cimiladii loo yaqaanay ay wax iska bedeleen. Waagii hore dadka reer Koonfur Galbeed oo saddexda gobol degan saddex nooc bay wax ku tacbadaan. Tacab waa tacabka roobka oo guga la sugo oo guga la abuuro, la yaqaano wakhtigiisa. Xilaa xilliga ay dowladda jirtayna hataa la ogaa, waxaa la dhihi jiray 12-ka Abriil buu bilaabanayaa guga, wuxuu bilaabanayaa, waana sidii buu noqon jiray. Adiga Abriil bilowgeeda yuu bilaaban jiray. Marka waa lagu sii talageli jiray, abuurkii baa lasii ridi jiray beerihii, roobka labaadoo imaanayo, kanfalka, nidaamka saasuu ahaan jiray. Xilliga jiilaalka iyo dayrtana qorshaheeda waa la yaqaanay oo ayadana waa lagu tacban jiray. Hadda la qabsiga cimiladii iyo climate change-gii, isbeddelka cimiladii yimid, yaa wuxuu saameeyey wax soo saarkii. Sida ay sheegeen iskaashatooyinka, beerihii loogu talagalay guga in la abuuro yaa gugii la abuuray baa abuurkii baaba dhulka ku jiri waaye, wax soo baxa iska dhaaf. Waa isbeddelka cimiladay ka mid tahay. Marka waxa muhiimka nagu ah, noo ah, naguna cusub waa tan la qabsiga isbeddelka cimilada. Wayna ku mahadsan yihiin wasiirka iyo wasiirada kale. Kolley waxaan u malaynayaa arrintaas in wacyigelin badan ay u baahan tahay, ayna u baahan tahay in loo suubiyo qalab iyo u diyaargarow looga diyaargaroobayo cimilada isbeddelkeeda iyo sida uu u saameynayo beeraha looga talagalo. Intaas markaan taas uga gudbo iyo soo dhaweyntii, aada u mahadsantihiin. Runtii dadka reer Koonfur Galbeed oo saddexda gobol joogaba dad tacbato ah, beeraley ah, xoolo dhaqato ah waay, xoolana dhaqdo, beerana abuurto. Mushkiladan xiliyadan dambe timid oo ay qeyb ka tahay arrintan amniga iyo nimankan argagixisada oo dadkii caqabad ku noqday inay beerahooda abuurtaan, markii laga tago weli way jirtaa dhaqankii iyo tacbashadii iyo beer abuurkii. Waxyaalahan soo noqnoqonayo oo keenaya abaaraha iyo dadkan oo ah dadkii beeraleyda ahaa oo cunadii Soomaaliya soo saarayay, yaa waxay nasiib darro ah in intay abaar ku dhacdo ay waxay qaadaan waayaan, wax loo keeno. Waxa keenayna wax kale ma ahan, markii laga tago abaarta, weligeed abaar waa dhici jirtay, iyo qorshe xumada iyo isbeddelka cimilada iyo amniga, waxay u baahan yihiin dowlad ka taageerto wax soo saarka iyo tacabka ka taageertay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya bulshada, ganacsatada iyo maamulka degmada ee lagu horumarinayo kaabayaasha iyo isku socodka wadooyinka, isagoona xusay in barnaamijka Dalkaaga ku Dhis $1 looga gol leeyahay in bulshadu iyada isku tashato islamarkaana ay ka qayb noqdaan horumarka dalka.
Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa dadweynaha degmadan Daarasalaam, ay ugu horeeyaan gabdhaha qurquruxda badan iyo odayaashooda iyo maamulka degmada intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degmadan runtii waa degmo tusaale ah, tusaalena u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay samaynayso. Meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaan oo kale loo soo dalxiis tago, adduunka markaad tagto Waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso, lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidkii warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey aheeday, ballaceeduna aadu u yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa. Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda haawey ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto, asigaa quruxsado, cidna inta kuu timaado kuu qurxi mayso, kuu dhisi mayso. Adigaa lagaa rabaa inaad aragtidii la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad qabsato. Marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno, annaga waxaynan isku ceshanno, waa inaan ku dadaalnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda sidaan la wada soconnaba, magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suuro geliyey dadweynahoo bislaaday. Mashruucii marka ahaa dalkaa ku dhisa $1 waxa waaye waa hirgelay, naajaxow naqday, waa laga caana maalay. Haddii Ilaah yidhaahdo laguma caasi doono, sidiisa u socdo. Idinkuna waxaan rabnaa insha Allahu akoon fura, sanduuq yar sameeya. Cid kastaba waxa waaye subaxdii markay suuqa soo aaddo ay xoogaa yar soo qaateen yaanyada iyo bariiska soo gadato, inta kale inay ugu riddo waddada jidka horumarka magaalada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii Banka Salaama iyo maaragtay iyo hay-adaha qayb ka qayb qaadanayo, iyo waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo iyo gobolka Banaadir iyo iskaashigooda, waxaan rajaynaynaa in wax badan lagu caanamaalo. Waddankaana hore u dhaqaaqay, tariinkii waa dhaqaaqaye, waxaan leeyahay dabada loogama dhigi kare, horaa laga soo wada raaco ayaan leenahay. Dalkayna waa dhisaynaa, waana daaficanaynaa. Waa mahadsantihiin marka.
Warbaahinada qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa heshiis ku kala saxiixday dalka Jabuuti. Salmaan Cabdirashiid ha soo jeediyey warkaan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Daawuud Aweys Jaamac, iyo Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Badoon, ayaa maanta goobjoog ah munaasabadda saxiixa iskaashiga iyo wada shaqeynta iyo mataaneynta warbaahinada qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Jabuuti waxaa khudbada ka jeediyey labada wasiir, iyadoo ugu horeyn wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Daawuud Aweys Jaamac, oo uu tilmaamay inay maanta tahay maalin taariikhi ah oo si rasmi loo mataaneynayo warbaahinada qaranka labada dowladood, islamarkaana ay iskaashi iyo wada shaqeyn rasmi ah yeelan doonaan.
Warbaahinta labada dal, SNTV Radio Muqdisho oo dhinaca Soomaaliya ah iyo RTD oo raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, maadaama labada dal ay wadaagaan xiriir qoto dheer xagga wada shaqaynta warbaahintana ay tahay muhiimadda isku xiraysa labada bulsho ee labada dal, waxaa inoo muuqatay in ay muhiim tahay inaan ballaarino iskaashigeena dhinaca warbaahinta. Taas ayaana maanta halkan isugu keentay inaan munaasabadan muhiimka isugu nimaadno si aan uga dhabayno horumarinta warbaahinta labada dal. Dhankeenna Soomaaliya, SNTV waxa ay si dhow ula shaqayn doontaa Idaacadda iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ognahay horumarka warbaahinta caalamka maanta uu sameynayo, in ay ku fiican tahay natiijo wanaagsan haddii la doonayo in laga gaaro in iskaashi ama wada shaqayn ay jirto. Marka wada shaqayntaasi walaaltinimadeena ka sokow, waxa ay xoojin doontaa farsamada dhinaca warbaahinta ee aynu leenahay, tayada wararkaan u baahannahay inaan bulshadeena gaarsiino si ay u noqdaan warar dhisaya bulshooyinkeena mustaqbalka tartanka weyn dhinaca teknolojiyadda lagu jiro, in bulshadan aan gaarsiino warar nadiif ah oo markaasi ka tarjumaya inaan dhisno bulshooyin wax kusoo kordhin kara gobolkan iyo caalamka intiisa kaleba. Waan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka telecommunicationka iyo tiimkiisa, sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Howshaan muhiimkaana waxaan filaynaa inay noqoto mid miro dhal ah oo horeyba sidii aan uga guulgaarnay waxyaabo badan oon hore uga soo wada shaqaynay, in iskaashigaana uu noqon doono mid u horseeda, hadday noqoto dhinaca koorsiimada af Soomaaliga adeegsigiisa, labada dhinacba ay u noqoto mid natiijo wanaagsan dhasha. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa, waana munaasabad muhiima sidaan hore u sheegay. Waxaana leeyahay waa arrin loo baahnaa muddo dheer in la sameeyo, inkastoo horey aanu u wada shaqaynaynay, haddana waxaan soo gaarnay maanta inaan wixii qalinka ku duugno si iskaashigaasi uu noqdo mid si wanaagsan u shaqeeya, labada dhinacna ay ka faa'iidaystaan oo labada dadyo ama labada shacabna ay markaasi natiijadii ay ka sugayeen ay ka helaan, haddii waa la yidhaahdo, insha Allah.
Kusoo dhowaada mar kale waddankiinin labaad ee Jabuuti. Waxa sidaad u ogtihiinba, Jabuuti Soomaali oo dhan yay maad aragtay soo dhaweysaa. Sharaf xoog iyo sharaf weyn bay noo tahay imaanshihiina aad maanta aad timaadeen salaasadii iyo mashruucan aan maanta seexayno ee heshiiska ah SNTV, Radio Muqdisho iyo RTD. Waxaan filayaa, aan rajaynaynaa inan mashruucani si deg dega inuu hirgalo oo faa'iido weyn hadduu Ilaahay dhaho aan ka gaadhno, RTD ay ka gaadho, SNTV iyo Radio Muqdishona ay ka gaadho, insha Allahu tacala.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Qodobka ugu doorkaroon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: ciidamada Yuhuudda ee Israel ayaa ku amray Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza inay iskaga baxaan. Waxa ay fareen inay u barakacaan dhinaca waqooyi xilli guluf xoog leh ay ka wadaan guud ahaan waqooyi, koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegeen in warqado ay hawada kasoo daadiyeen ee Israel ugu sheegtay dadka ku nool magaalada Gaza in ay ka baxaan. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ee ciidamada Israel saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ku garaacayeen xaafado ka mid ah waqooyiga koonfurta Gaza ayay saraakiishu caafimaad ku sheegeen in tobanaan qof oo u badan dumar iyo caruur lagu dilay. Dagaalkii duqeymaha ciidamada Israel ay ka wadaan marinka Gaza ayaa imaanaya xilli dhexdhexaadiyaasha ka socda Mareykanka, Masar iyo Qatar ay magaalada Dooxa kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda Israel oo ay kala hadleen suurtagalnimada heshiis xabad joojin ah ee ka dhaqangala Gaza. Warkii caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal, Hiiraan Weyn waa naginta.